Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shaaciyay magacyada horjoogayaal iyo nabadoonno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay duqeyn lagu dilay. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada sirdoonka ee NISA ayaa qaaday howlgal dhanka cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamka. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaanka Dibdheer oo ka tirsan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Taliska ayaa sheegay in howlgalkan lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Axmed Macalin, horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee degmada Ceelbuur, Abuusalmaan, horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Ceelgaras Galgaduud, Xuseen Cali Bedel, horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Xindheer, Budul Faarax Geed, horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Ceelqooxle, Zakariya, hogaamiye ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee Galgaduud. Sidoo kale nabadoonnada lagu beegsaday howlgalkan ee la dilay ayaa waxaa ka mid ah Mira Cagdheer, Muuse Cumar, Maxamed Urur iyo Xaaji Bashiir. Xubnaha nabadoonnada ah ayaa ahaa horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka shaqayn jiray marin habaabinta bulshada deegaanadaasi, sida uu sheegay taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan ayaa daba socday weerar dhacay 13-kii Maarso 2025, kaasi oo macawisleyda deegaanka ay si toosa ula dagaalameen Al-Shabaabkii ku sugnaa tuulada Beycadle, sida uu xaqiijiyey taliska. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay xoojisay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo haatan furimaha hore ee dagaalka uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheikh, kaasi oo halkaasi ka hogaaminaya dagaalka. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidiin.